Sida guddoomiyaha ururka warshadleyda uu sheegay, nuxurku waa intaa weeye. Haddaba waxaa isweydiin leh oo halkan aanu kusii daraynaa, mathalan lowrka gaadhiga ah ee sida uu guddoomiyuhu sheegay 1500 oo kartoon sida, marka $600 uu fuulo, qiimaha uu sidaa dowladda hoose ismay weydiinin waa imisa. Kunkii kartoon ee gaadhigaasi sido waa $3,400. $3,400, $600 ma fuuli kartaa? $700 iyo $720.
720.
Gaadhi 3,400 badeecadda uu sidaa ay saaran tahay, $720 oo dowlad hoose qaadata ma fuuli karaa? Waxaa isweydiin leh, capacity-ga warshaduhu waa intee leeg? Imise warshadood ayaa ka furan dalka? Dowladda hoose war uma hayso warshaddu maalintii imisay soo saari kartaa, imise kartoon. Waxaa kale ee jira dowladda hoose ama dowladdeena dhexba inay xuduud u yeesho wax wal oo kasta oo ganacsiya, si aanay ganacsigiisu jebin. Waagii beryaba ganacsataa kacda. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadanoo kale, tagaasidii raaxa la odhan jiro oo kale iyo kuwii ka dambeeyey, intiiba hawaday ka baxeen markii markab wal oo kastaaba 500 oo dukaana uu sido oo aan xad lahayn. Iminka warshadleyda waxa ururka biyaha waxaa ugu horreysay baan filaya Hargeysa, Durdur iyo Golis, imise goor bay kaceen hadday lacag helayaan soo caynkaama? Imise goor bay kaceen oo haddana ay kufeen oo ay soo kaceen oo cidina kabin? Imise warshadooda biyahabaa kacay haddii ay aaminsan yihiin in warshadaha lacag laga helayo biyaha? Waxaa kale ay jirtaa capacity-ga warshaddu. Waa laga yaabaa inay warshadaha qaarkood 5000 oo kartoon maalintii soo saari karaan, laakiin xaggay ka iibin karaan? Waxaan aaminsanahay warshad waliba gaadhi 1000 kartoon sida ayay maalintii magaalada soo gelisaa. Gaadhigaa $3,400 marka $720 lagu daro ee ay wada saaran tahay shaqaalihii, kharashkii, shidaalkii, laydhkii, bakhaaradii, cid wal oo kasta, warshaddii ma iibin karayso load ka badan maalintii. Loadba xataa ma iibin karaan. Yani warshad waliba kunka kartoon waxay iibisaa 3 maalmood qaarkood ama 4 maalmood bay iibiyaan. Marka waxa weye isweydiintu, intee bay ay la saari karaya wax macquul ah? Ta kale, dowladdii hoose iyagii oo aan qorshe ku samaynin imise warshadood baa ku yaalla, way garanaya, way u qoran tahay, laakiin waxay soo saaraan iyo kharashkooda oon kala tashan xataa ururkii warshadleyda ayaa waxay keligood soo saareen oon lagala tashan warshadihii iyo ciddii ay khusaysayba inta la saari karayo caagaddu qaadi karto. Waxaa intaas dheer, markaynu nidhaahno gaadhiga biyaha sida ee aynu intaa ka hadlayno ee qiimahaa jooga ee qiimaha lagu daro, caagadda biyahay intee in leeg bay noqonaysaa? Waynu ka warhaynaa in la yidhaahdo mathalan haddaynu Hargeysa ama Somaliland
Ee ay iyagu maamulka u hayaan, haddii ay caagad ka cabanayaan oy warshadaha ka cabanayaan, waa inay u yeedhaan oo ay kala tashadaan oo ay markaa u sheegaan wixii ay ka cabanayeen. Waxaa laga yaabaa in xalka loo samayn lahaa. Horta waxaa ayaan darra markaa in aan lagala tashanba ciddii waxaan ay khusaysay. Ta kale waxa weeye, qashin marka laga hadlayo, xaqul xashiish dowladda hoose ayay ku leedahay. Maxayday cid kasta oo muwaadin ah iyo ciddii keeni karta bucshiro oo dhan xaqul xashiishkii haddaba. Laakiin iyagu waxay ku leeyihin caagadii baanu ku baanish garaynaynaa warshaddii soo saartay. Taas horta waaba khalad, wax sharci oo jirana maaha. Warshaddu caagaddu waxay qashin noqon kartaa sidii horeba loo micneeyey marka la isticmaalee la tuuro. Tuuristaana mas-uuliyaddeeda haddii aan weel loo samayn, haddii kalena guri dhexda bay ku jirtaa ama meherad bay ku jirtaa, qofka dariiqa ku tuurayna dariiqa in loo dhigay ahayd oo mas-uuliyadda dowladda hoose. Qashinka guriga ka soo baxayna gurigiibaabuu yaallaa, kii meheradda ka soo baxayna meheraddii buu yaallaa. Intaba way ka qaadaan xaqul xashiish. Iyagoo xaqul xashiish ka qaada oo uu ku jiro ardayaddii, uu laysankii ku jiro, annaka waxa weli waxaa noo dheerada gaadhi kasta xaqul xashiish baa marka kontaroolada uu soo gelaya laga qaadaa oo ka badan waxaan oo dhan. Laguma baanish garayn karo, sharci maaha lacagtan ay soo saareen. Sababtaan idiin sheegaya, marka Qofku uu caagadda adduunka tuuro, warshaddii caagadda soo suurtay dee lama idhahdo waa lagu ganaaxaya, qofka tuuray baa la ganaaxa. Fahma markaa, anuu caqliyan waxaan leeyahay qofkaa khaladka sameeyey ee dibadda ku tuuray baa ayaa qashinka lagu ganaaxaya. Meesha waxa u dhaami lahayd inuu xeer soo saaro uu leeyahay qashinka dibadda guri kasta hortiisa qashinka yaalla ayaan ku ganaaxaya, dariiqyadana qofka xabadda caagadda biyaha tuura amba caagadda sharaabkaaban ganaaxaya. Iminka bal hadda kuwii dalka oo uu arkayo unbuu ayuu ganaax ayuu soo saaray caagadiibe, wixii qashinii dibadda ka imanayey ee bariis lahaa, ee sharaab lahaa, ee saliid lahaa, ee wax kasta lahaa, xagguu ku ganaaxaya? Waa kan ilaan lacagta. Markaa lacagtan horta sharci maaha haddii xagga sharciyadda la eego. Iminka black license koo qura waa kaa, waxaa ku qoran 100 wax oo ugu jira dadka in laga qaado. Horumarinta Hargeysaa jirta, adeega nadaafadaa jira, adeega waxbarashada, sportiska, howlaha caafimaadka, waxaasoo dhan lacagtaasay ku jiraan. License koo qura waa headska lacagta laga qaadayo. Ardayaddana saasoo kale ugu jiraan. Annaga waxaa noo dheer xaqul xashiish, waxa taaba kasii isagu inuu ku marmarsooma, isagu la qashin ma guraye, sharkadaa la siiyey qashinka, kuwaasaa mas'uuliyaddeeda tay inay guraan, lacagna ka qaata dadka. Marka qashin ayaan dad lacag ugu saarayaa sabab caagad, weliba tii dalka ka soo baxaysay, tii dibadda aan ahayn, waa khayru sharci, wax macquulana maaha. Midda kale, adduunka laguma arag qof idhaa caagad baan lacag saaraya. Wax adduunka tanan iyo kiintaal. Innaka waa adiga arkay xeerkeenna. Xeerkeenna waa kan. Xeerka wuxuu odhanayaa booyadda biyaha ee sideedda tana 3000 baa tacriifada u qoran, ka 3000 oo shilin. Marka booyadda sideedda tana loo qaybiyo kartoonadan aanu anigu ku shubnay waa 440 tan kartoon, 440 kartoon, 3000 oo shilin aanu bixinay ahayd. Marka laga hadlayo cashuur ifan hadduu annaka naga qaadi lahaa, sayliskaa dowladda dhexaaba qaaday. Haddii ifan cashuur annaka nalaga qaadi lahaa, xaqul xashiish gooni u qaataay. Biyaha waa kaa, waa xeerkaa tacriifada, law number 12. Ka kale, xeer number 23 ee goboladii ismaamulka goboladii degmooyinka, qodobka 71aad wuxuu sheegayaa, qodobkiisa sagaalaad wuxuu sheegayaa in biyaha iyo, for example, laydhka iyo korontada iyo iska waxyaabahaas oo dhan in cashuur ay ku leedahay dowladaha hoose ha ku yeelatee. Wuxuu odhanaya wakaas balkasa, wuxuu odhanayaa wakaaladaha iyo shirkadaha iyo howlaha laydhka, biyaha, telefoonada iyo warshadaha waxaa laga rabaa cashuurta dowladda hoose ee ku waajibtay, iyadoo weliba ay dowladda dhexe qaado ta wax soo saarka. Haddana si gaara waxaa loo qaatay wakaaladda biyaha ayaa jirta, wax biyo iibin jiray beriga hore. Waa la soo saaray, waxaa la yidhi dowladda hoose iyo hay'adaha ee khusaysa ee ku waajibtay cashuurta ku cad xarafka koowaad ee qodobkan.
Oo ah khaladaadka ka dhacay mashruucan. Horta mashruucan kow waxaa la leeyahay waa caagadihii biyaha ayaa magaalada laga ururinaya iyo sharaabka, caagadihii biyaha iyo sharaabka. Haddaba caagadaha biyaha iyo sharaabka in badan baa hay'adaha samafalkii seminaara ka sameeya. Waxaa la isku dari jiray caagadaha, lama odhan jirin waste, solid waste ayaa laga wada hadli jiray. Solid wastekaas de magaalada qashin badan baa yaalla oo solid ah. Solid wax adag weeye, ama caag ha ahaado, ama daasad ha ahaado, ama qaad la tuuray ha ahaado, ama inantay construction debris ha ahaado, wax la dhisay oo la daadiye ha ahaade. Wax way jirtay, waa la sheegay. Berigaana caagaduhu way badnaayeen. Intii bacda la joojiyey, horta kow waxaa muhiima in la isla garto, intii bacda la joojiyey caagadihii waaba la isticmaalaa, biyaha iyo sharaabka waxbaa lagu shubta. Magaalada haddaad marto, aad kolba 100 mitir socotad, istaagtada, hareerahaaga egto, laba midh ku arki maysid. Oo waqtigii bahashu horta ayna dhibaysay way dhaaftay. Ta labaad waxa weeye, haddii la doonayo in wax laga qabto oo dowladda hoose ay dhibsatay, dee waxa weeye in diraasad la sameeyo oo la yidhaho war bahashan sidaynu wax uga qabanaa, oo warshadihii loo yeedho, oo loo yeedho haddii badankeeda leeyahay ururkii warshadaha loo yeedho oo la diraaseeyo oo wax layska weydiiyo, war sidee baynu wax uga qabanaa. Waxay iman lahayd oo annagu haddaanu nahay ururka warshadaha aanu hore isu weydiinay, war caagadahan sidaynu wax uga qabanaa, oo warshado sameeya oo burburiya oo wax kale ka sameeya loo sameeyo. In badan baanu isweydiinay, yaynu taageero ka doonanaa.
Local governmentka, dowladda hoose ee maanta caaga ka fakiraysa ee lacag mushaaharo lacag dadka ku saaraysa, iyagu marna qorshe may keenin, waana mas'uuliyaddooda. Cid ulamay tegin oo may odhan war bahalahan baynu sideen u qaadnaa, idinkaa ama soo sameeya ama idinkaa heedan gurto ama idinkaa dukaama ah, maxaynu yeelnaa farsamo? Guddi farsamo looma dirin, wuxun baa lagu war helay un gawaadhidii oo lagu joojiyey controlkii. Taasina waa khalad, waana gef weyn. Waxaa jira xalal badan oo lagu xalili lahaa iyadoon cidba lacag la saarin oo lagu impose garaynin, oo ah xataa warshadihii isyiri bilaaba waa la xidhay oo dhibaatooyin baa loo geystay oo waxa ha qaar kalena way yaalaan waddanka way yaalaan. Marka waxa horta ma aha daw in lacag lagu saaro, lacag baa la idin saaraya aanu anagu ku ururino oo aanu dabeedna cid kaga sii iibino. Haddii la iibinayo dee lacagtooda ku ururiyaan, haddii kale la leeyahay waa lasoo ururinayaa annagaa sameynaya warshadii waa mawduuc kale. Marka taas horta waa khalad weyn oo khayr macquul, aniga maskaxdeeda ma geli karto. Ta labaad waxa weeye lacag go'an oo lasoo qiyaasay baa la saaray. Diraasadan yaa sameeyey? Dowladda hoose ma xisaabaysa inta mashruucani noqonayo, lacagta lagu soo ururinayo, daasadaa meel la dhigayo, dadka soo ururinayo, dadka qaadaya, gawaadhida qaadaya, ma la xisaabiyey? Haddii la xisaabiyo la yidhahdo waxa weeye sanadkii inta hore qalabka la iibinayo, equipmentka waa qaali oo capital cost baa meesha imanaya, wixii lagu qaadiyey gawaadhidii, wixii lagu iibinayay, wixii ka dambeeya wuu jabaya. Dee waa in la yidhahdo war waxaasuu noqonaya kharashkii, sida inaynu saarnaa, yaa qaybsada, bukaanleyda, warshadaha wax loo qaybiya. Laakiin daraasadba ma jirto, wax qoraale ma jiraan, wax un hawada laga soo qabtay, intana saara, intana saara. Goormuu dhammaanaya markaad lacagtan ururso, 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 malaayiin buu noqonaya. Goormaad gaaraysaa intaad ku ururinaysay oo ay awood u yeelanaysaa inaad iswado? Goormay noqonaysaa? De maaha daw waxba maan ku saaraya, weligan uu kuu soconaya. Marka waxa
Xashiishku maaha biyo. Waxaa soo gala intaasoo khashima, jawaankii baa soo gala, caagadii saliiddaa soo gala, bicihii baa yaalla, sharaabkii daasadahaa soo gala. Waxa weeyaan kuwii dibaddana uu dhiiri gelinayaa, kuwii dalkana lacag keena buu leeyahay. Markan uu leeyahay xaqul xashiish ka warramayo, annagu waxaanu soo saarnaa xashiish ma soo saarno, wax baakeejo ku xidhan oo moorgaraysan bay warshad soo saartaa. Kadib waxaanu ka iibinaa meheradaanu ka iibinaa, meheradaana dadka ka sii iibsada. Marka waxa yuuskareeyo oo bahashii khashin ka dhiga waxa weeyaan qofka iibsada caagadii ayaa horta markaas khashin noqonaysa caagadii. Marka waxa weeyaan qofkii markaa imika anigu aan cabo tusaale ahaan caagadii waan sidanayaa, xaggeen ku tuurayaa? Markaa meel aan ku tuuraa ma jirto. Marka waxa waana waddada dhigaa. Marka isagaa shaqadiisii garan waayo maayo inuu meelahaa dhigo meel bogosa oo lagu tuuro uu qashinkiisii. Dadku way u hoggaansamayaan sharciga haddii sharci toosa la helo. Marka biyo cabee daxaan ku tuura meel haddaan ku tuura helo ku tuuraya, laakiin shaqadiisii uu garan waayo. Wuxuu ku garan waayey meelihii bogosadii loogu talagalay in lagu tuuro caagadda qashinka umuu samaynin. Waxa weeyaan maanta waa nasiib darro in warshadihii dalka in maanta la curyaamiyo, shaqaalihii ka shaqaynayay. Maanta waxaynu ognahay waddanka bilcaan baa ka jira, dhalinyaradeenni habeenii maalin way tahriibaysaa, way socdaan. Waxaan u samaynay shaqo abuur baan u samaynay, dawladdu inay nagu dhiirigelisa ahayd. Intaasoo maanta kun baa ka shaqeeya warshadaha maanta. Marka waxaa la doonayaa oonu dadka u sheegaynaa in la doonayo dadkii aanu shaqaalaysiinay in dibadda aanu soo dayno oo dadkii bilaa camal noqdaan oo tahriibaan, waayo waa la dhiirigelinayaa, waa tan ilihii muhiimkaa laga xidhayo warshadihii. Waxaa kaloo jirta maanta warshado biyaha ka yimaada Etoobiya lama joojin, dhowr jeer waanu ka hadal, cashuur lagama qaado, aayar baa ka yimaada, sharaabyad baa ka yimaada, kokoolaa ka yimaada. Maanta warshadeenna ugu weyn kokoolaha Afrika ka mid ah waxaa ku taala Somaliland, waa taa taagan ee iidihii iyo bilaha rabadaane dadku sharaabka iyo biyaha u baahnaayeen la joojiyey, maalmihii khayrka la shaqaysanayey la joojiyey ee kaantaroolada.
Kulayl waxa weeyaan waa arrin runtii aanu muddo badan maaraynaynay oo aanu daba soconnay, laakiin waxba ka hirgeli waayeen. Arrinkaas wuxuu dhacay ilaa 10 cisho iminka socday. 10-kaa cisho biyaha iyo baabuurtaasi istobaday taagnaayeen. Aad baanu runtii ugu horrayntiiba ula yaabnay biyo, yacni nin maayira oo magaalo xukuma oo baabuurta soo gelaysa iyo dadka iyo biyaha iyo cidda leba isagu madax ka ah oo haddana control wax taagaya. Waanu la hadalnay, Waanu daba soconnay, waa lala wareegay, meel walba waa loogu tegey, waxba wuu akhrisan waayey. Baabuur baan soo daayey, haddana kii dambe waan xidhay, labaan sii daayey, haddana yeeli maayo, lacagta keena. Yacnigii sidii dad dee yani miisaanku inuu intaa ka wen yahaan moodayna dowladnimadu. Waxa weeyaan meesha markaa waxaa ka dhacday, shalayto ayaan maayarkii ugu dambayntii la kulannay. Ilaa intii ka horreysayna wasiirro ayaan maalinba mid la kulmaynay. Waa khalad, waa yahay, bal soco, waa khalad buu wasiirka la yidhahdaa, waa khalad. Ilaa maayarkii akhiiran aanu shalayto la kulannay, 8 saacadood baanu la fadhinay. Waxaanu ku nidhi, maayar, hawshani si ay usoo koobanto, bal wixii aynu wax isaga weydiino, production-ka iyana waxaan socdaana ha socdaan, guddi soo qaybso adigu golaha deegaan ahaan, annaguna aan guddi soo saarno, aynu wixii ka munaaqishno, wixii suurtagal ahee waxaan saarmi kara ee aynu isla garanno aynu samayno. Maayarkii wuxuu isla soo taagay, maya, ma yeelin, may ma yeelin. Run ahaantii salaaddii duhur baa noogu dhacday. Waxaanu soo istaagnay, waa yahay, haddaba dee si aynu wax ku xallinno bal adigu keen. Wuxuu maayarkii akhiiran markii u dambaysay nagu yidhi, waaye curaar bixiya. Curaar ma fahmin anigu run ahaantii curaar waxay tahay. Curaar dee dadka guryaha kala iibsanayay baa wax noocaasa aan maqli jiray iyagoo isweydiinaya oo dee qof aan la aaminsanayn. Annagu waxaan nahay dadka dalkan, shirkadaha dalkan leh ee miisaanka leh ee fadhiya ee inuu aad noo dhegeysto runtii ahayd oo na maqlo, laakiin muu samayn. Ee wuxuuse curaar waxaan anagu baxsan, adiga iyo annaga, adigaa fudud, adigu berri baad iska tegi kartaa shaqa dowladdaas, laakiin dadka dalkan lihi dee miisaan culus bay ku fadhiyaan, biyahan le warshaday leeyihiin, garanaysa, baqaaray leeyihiin, baabuur baa u socota, dad kaa baxsanaya maaha. Arrintaas samee oo gawaadhidan iyo waxaan biyahan sii daa.
One day weliba.
Aynu one day caawa xitaa isu nimaadno, go'aan guddi soo samayso, annagu aan mid samayno, aan isu keenno warka. Wuu diiday arrintaa, wuu ka cagataay, war iskaga soo darnay annagu. Markii ka dambeysay wuu shir jaraa'id qabtay, ballan aanan isku ogeyn iyo kolley waxbaan TV ka maqlaynay, isagii agaasimihii guud oo wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinkan calaa kulli xaal waxa weeye runtii waa arrin aad mooddo inaanu wax xigmada hoo badan lagu salayn, lagu fadhiisin, laga fikirin, laysla qaadan, sharci noo muu keenin oo yani miduuna hor dhiga leeyahay waxaa iyo waxaa bixiya oo saas saas weeye ma jiro. Taasuna waxay noqotay wax la yaab leh. Baabuurtani waxay ka soo baxaan gobollo, biyahan qaar baa gobollo laga keena, saddex saddex cishay taagnaayeen haddii bikeys tobaday, baabuurtii taayiradii baa ballaadhay, nin shiciba maskiinaa wata, waa la soo kireystay, waa baabuurta biyaha iga roga, har dowladdaa ku haysata.
$270. Gaadhiga sida 1.5 kor baan usii qaada. Gaadhiga sida 1.5-ka wuxuu kusoo rogay 300 oo shilin. Taasi haddii lagu dhufto lacagta qalaad ee dollarka, gaadhiga hadduu sida 750 kartoon oo u dhiganta $360, taas oo kordhinaysa qiimaha kala badh inta ay maanta ay joogto, ahna kayru sharci oo aan meella dastuurka Somaliland kaga jirin. Wax sharci ah oo aanu ka hayno waxa uu soo qortay oo meella kaga jiro uu noo dhiibo qoraali ma jiro ilaa imika. Waxaanu maayarku diiday xataa baabuurta u dhaafaysa transitka ama Berbera ama galbeedba u baxaysa. Gaadhigii uu diiday inuu magaaladiisa soo galo qashin ku rido, waa diiday inaanu meelaha kale u dhaafino. Dowladda hoose waxay qaadaa liisanka ganacsiga oo ah sanadle, boodharka warshaduhu ay leeyihiin, signboardska iyo ardiyadaha dhulka, stickerska ku dhejisan baabuurta warshadaha, xaqul qashin ayay qaadaa, rubbish collection taxiga. Gawaadhida warshadaha ee soo gelaya magaalada waxaa laga qaadaa xaqul xashiish, taasoo ay dadka dee kala siman yihiin oo markay ganacsataduba gawaadhidooda soo gelayaan xaqal xashiish baa gaari walba laga qaadaa. Dowladda dhexe waxay qaadaa cashuurta wax soo saarka, taasoo cashuurta gadista, sales tax, oo bilo ah, cashuurta shaqaalaha oo payroll tax ah oo bilo ah, cashuurta macaashul macaashka la yidhaah ama profit tax oo iyadna sanadkii mara, liisanka ganacsiga oo ah kii oo khaasa oo industrial license na lagu soo rogaya oo 2,100 ah sanadkii dollar ah. Wiiggii ina dhaafay waxaan isku daynay in la isqanciyo wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, duqa caasimadda iyo ganacsatada warshadaha, warshadleyda dadka dalka ee dhibaatadan haysato. Kulamo badan ayaanu yeelanay. Wax kasta oo lagu ballamo waxa buriyey maayarka caasimadda oo ay cidina fahmi weydo.
Aniga oo ku hadlaya magaca afka warshadleyda dalka, dowladuhu warshadaha way kabaan, waana laga ilaaliyaa dhibaatooyinka. Maayarka caasimadda Hargeysa, waxa cad in tallaabadani ay caqabad ku tahay.